رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ومن تعظيم العلم تعظيم الشركاء في طلب العلم والدرس. ومن تعظيم العلم، cilmiga weynawshay may ku mid ahaa tacdiimu shurakaa, dadka shariigiinta ah in la weynay, fii dalab alcilmi, cilmiga raadintiis, iyo darsi, fii talabi darsi, casharka raadintiis laiskala jara, iyo waman yatacallamu minhu, ilanka uswalku barado. Lianno shalay ba sheegnay xarakadan waxbarashada may la ogaaday dadka badi ma hawada galaaya markan koreyda dadko yar hawada galaaya, dadka hawada galaw hatana kuliji wal masa baradaaya, hatana dadku wal isa baradeen, hatana kuliji Ilaahay maka anfaco, hatana dad yara Ilaahay ka anfaca. Maadaama muctarak meel xalise eeta markuu barnaamij noocaas oo dhadheelinka deeranaya eeta, yani Sheekh dhowjaani badan ku hadlay maalka adduunyada dhadheelmay ka deero nafsadiis. Shalay baha sheegnay milku raaxatin laa yudraku biraaxa, wakadalika almanaasib, jagooyinka ku mid ah. Laakiin lamadaas meel ku yaabay halgeehel maalin taajir wala rajar in hal maalin aad taajir too dhigi karto walwiin ma ah ay dhaxala laka helo kor lanko raxima dhimadee lagu dhaxal kor maal siyaabo badan iyo si degdeg ah maalinka helo kor meel ku yaabay lanka hal maalin taajir kor malaayiin dollar hiraabanto helo kor, laakiin cilmiga walgii kula helo ma biayi sabab min asbaab, wala halgee la helo ma, walaa hitaa hal sana la helo ma. Hatana maalka markaad hela maalkaas may leeraha waa sariicu salb yaleere halgeeba lanka fagiiro kor ebir walaa isgabi dhan ka kac, laakiin cilmiga saas ma ah. Abu Isaaq al-Ayberi ma eray wa kanzun laa takhaafu minhu lisan er waa keed ada tugnin goobsaan waa laa shaka ada walka dili kor waan dhimada korta. Taas hortaba haga oranayt dadka dhan baan goran tumo laakiin goonama lanka cilmiga leeyahay waa taas asbaab dhuurida anka yar malaa'igta anka wiin intaa loo ma wal oonatay lanko goonama taas. Marka wa kanzun laa takhaafu minhu lisa khafiiful xamli xaythu kunta, yani uu soo jeedin markii culus maadaama cilmiga noocaas ay hatan cilmiga mayba wal isku barka badan lan aragaan. Ilaahay subxaana wa tacaala darajada saddexaad ahlu cilmiga ku helay, shahid Allahu annahu laa ilaaha illaa huwa almalaa'ikatu wa ululcilm wa ululjaahi wa ululmaali wa ulusuldaani miilo alma kale. Taas daraadiya markuun dariiqii laka taxsiilay faday kitaabka ma in samaysan yaha dariiqii walka barada fadi cilmigana ka deeri fadiya aan samaysan yahay. Marka may kumada tacdiimu shurakaa ardayda walaalada ah ad walkiila baradaas laka jeeda isku fasal etin, isku iskool etin, isku dugsi quraan etin, isku masaajid etin, yani isku meel walka baradaas isku beled etin yaa laka jeeda waa shurakaa fi dalab alcilmi wadars. Culamada ma raana alcilmu bayna talaamiid, cilmiga may buu ardaydan dhexay laabudda dadku las barado in kulana sameeyaan oo yo meel aray mudaakare, in mudaakare la suubiyo casharada la kanago. Taas markuu may sheenaysa in natiijo la diir. Labo may kala guud ahaan sheekh ba sheegay doonaa dadkan shurakada inaad naxariisto dadka isku mustawa ma ah, mustawiyaad ma ah, xagga dhaqaalaha, nololo, yani caafimaadka, sabarka, ma la rahay adkaysiga, fahamka, go'aan adeega, isku mustawiyaad may ku ah. Taas daraaddeed jamaacada markuu yo iskabaas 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 siyo dhon nagadan dad kaamil ah nagadan Ilaahay kaamil ah.
Marka min tacdiim alcilmi may kumid ah tacdiim shurakaa in la weynay fii dalab alcilmi oo shariikinka ah, shirkakii ah, fii dalab alcilmi cilmiga raadintiis iyo wadars casharka, iyo waman in la weynay mankaasoo yatacallamu minhu usajiye walku barado. Watamalluqu iska dhajiiska isjiilay, tamalluq ma la rahay tawadud in dadka la isjiilaysii madmuumun waaye ilaa fi dalab alcilmi waaye. Dalab alcilmi markii la rabo fa innahu yanbagii ma haboona an yatamallaqa inuu isjiilaysii liustaadihi wa shurakaa'ihi liyastafiida minhu si cilman ku barada. Lianna ma la rahay maqsadkaba nabiil ah, maqsadkaba nabiil ah, najiib ah, sharaf leh, taas daraadii ceeb managadaas taas inaad dadka ahlu cilmiga aad isjeelaysiido, iska dhadhajiido, iska xijiido, andhawaato walma dhibaas. Laakiin lan saaxiibul maal haddii ha ka dhawaato isla markii may ka ere warkan ankaaraga may fada ya shilmeedu mahanjeeda. Laakiin lanka aad walku bardaas haddii cilmigii hanjeed ma ka ero, lanku cilmigii hanjeeda ergaas ma ka ero, ma jir usuba diyaaran in isku bar ceebta meetaa 10 shilin haddaad haysat maalka ceebsada 10 shilin haysat hal shilin waa lagu meeganadaas sagaala koyta maha nugusaanka dheedi. Laakiin hal masal haddaad kasaas haddii 10 ka bibiida baagi king walma ku baan dog oboogana may diidi jiray raalaada un reer baadiyana marmar walwaahiya galaana may diidi jiray. Ilaahay ku dhaafa hata dhimaday waan galdanay may diidi jiray marti baraka le soonga baraka le diidi jiray soon bar markuu barakada ma fahansanta soon may bar wali yaalo la aan faday dadku reebaha er barakada waat martan walaaga idiyaalay aama hayteer an wal baraka le sadishii arageer qur'aanka xoolon la dhagadaw neef dhid oo holo dhagadaw ah riido haatoy, saado haatoy, hallo haatoy, neef dhid eh bilaan wal baraka le sadiidun argeer saas eri jiray. May kasalay markii gibirtu meer yarta lanku haguursaday intaas migal bilaan dhalaas waa tu roogdeer barakadii waa bargaa neefkun dhedina saasaha ma eray intaas neefa dhalaas hornoolku maalade barakadii waa tuyeen roogda. Qur'aankana ma eray maalinka tuman dugsi kiya geer dhowde oo maalin intaan wareega la eray yaasmeedo akriya daldaladaha qur'aankana maku dhumahayo er ana markun baraka sadiidun an kasa erjel lan isku daa wal habarade maana lan jafaaf ho acraabi ee fool an wahay wal maxsuub an hayna hays laakiin caqli jeele isticmaalahay barakada sidee may ka jeeda bimacnaa barakada naftee faham fadaas ogda barakada may buaha wal in ilaahay wal badanna ka sii waan aad ka gaboobto la era gaboob ilaahay keesi. Walidaalka soonka mubaarak waa rasuulka sal slam bari ahalla calaykum shahrun kariim shahru mubaarak. Nabi ilaahi Maxamed sal slam shahrka markii baraka martadana mubaarak waa labadu barakaysan yahay in dayf iday idlaha marti odanagad barako waa walankas helo lankas may marteeda wijili galama walaalmay galaa la era lanka martida aqbalow lankasta me lan kutabe marta aqbala marka lan mubaarak ahayn marta man kuwayso martad markuu barakaysanta may kala barakaysana quraanka ilaahay meel raay shahr ramadaanka shahr mubaarak waa. Marka odayga may baan fahansanaynay usan barakada iyo baraka darrada ba asal baan fahansanaynay markuu lanka bal asal baan fahansanayn wali erey gisaan lan sheega maayo lan isku ogin mala. Marka ma watamalluqu asal tamalluq ma la ray at-tawaddud wat-taladuf in walis jeelaysi oo meel raay lan dhawaado la ray watamalluqu ma la ray madmuum asal shay waa madmuum waa shay la xaydaaray in faylahayn waa illa fi dalab al-ilm dalab cilmiga maya في جميع الأحوال إلا في حال طلب العلم. فإنه ينبغي مهبونا فإنه أن الطالب ينبغي مهبونا له أن يتملق أي أن يري المحبة محبة إن استسي لأستاذه وشركائه ليستفيد منه. قال رسولك صلى الله عليه وسلم معاذ بن جبل من قريه والله إني لا أحبك يا معاذ معاذ أنا كجيل أوصيك ألا تدع دبر كل صلاة اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك.
Markaas ceeb ma ah fi dalab alcilm walkhayr walbaraka, daacada Ilahay markii laga sugan yahay. Wallaahi inii la uxibuka yaa Mucaadar, Mucaadow, rasuulka erada Ilaahay baka dhaarda aan ka jeela er. Taas may leere idhaaru mashaacir, dareenka inaad muujid. Maykin dardaaramay meere salaad aad tukuti gadaalshay in dhaafto inaad tir allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatika aan ku tabto er. May kale rasuulka sugnaatay dadko nabag la sheekaysaa la fidhi lanko meelaha maray lan dadka la fidhiya kumada meere rasuulka Ilaahay ana lankun jeelada yeer lankun argaasaa jeela. Rasuulka meere in sheegday min sheegner in sheegeer dareenka la wadaag. Lanki may baaray mardam lankee la kulmay maaray innii la uxibuka fi llaahi, warniyo Ilaahay dartiisa kiin jeela. Lanki lan yaab lahay ma eray axabaka aladii axbabtanii lah, lanka dartis in jeelati Allahu rabbul caalamiin hiki jeeladeer. Warkii war hanagay rasuulka lan sheegay, rasuulka warka geeri marku taqriira lere sunnada rasuulka may ka suganta gool iyo ficil iyo taqriir iyo wasfi ka suganta. Marka sidee masalada laka geeri في باب طلب العلم وفي باب العبادة وفي باب العقيدة والإيمان. موضوع markii lagu hadlo markun ma la raay madmuum ah bal mamduux والأمان. وينبغي لطالب العلم ما هبونا أن يستمع العلم إن دقنسد والحكمة دقنسد وبالتعظيم ويناو والحرمة دقنسد. وإن سمع ولو سمع المسألة الواحدة هابديغو هل كلمة هديغو أو الكلمة الواحدة 1000 مرة، كلمة كون كل هديغو كون كل مرة هديغدي هو بهتلي شمال فضي سحيسلة محبة لك ديغن سول فضي. وينبغي لطالب العلم أن يستمع العلم والحكمة بالتعظيم والحرمة. إن كلمة مركور كدغن سيد باها وسنغبا وينو حرمة وسكدغن سيد. وإن سمع المسألة الواحدة ولو هالمسألة بها ديغو كان فاسماي كتاب كان أو عندهم أخريني ميك تالي علي الحلبي رحمة الله عليه، يعني علماء ما يرانا لانك إلهي علمك بركيس مسيو حتى يستمع إلى اسكو دغن سيدو dadku isku weyn iyo dadku isla mid ah iyo dadku isku yar. Horta wal isweyne la eraw anaa la eraw meelo mataal kibriyaa wal cadama Ilaahay isku leh wal un lanaba ma ab wal an Allah ina markuu weydiisaase hebela wal ku dhagan sidee iyo kana ma hati in sheegay iyo an naftay lan seelan iyo alaasa iyo inti lanka iyo gurow lankaad baraka malle intisaar li nafs kullama nafsadiisa gargaaro lankaad khaasir wa lan daaqada ku bahay wa xisaab maka jar. Waana aragnay Ilaahay ba tajaarubnay sugi macalinka inka baraka badan waladad baromay kumida macalin la rajar macallim zamaan la era macallim zamaankaas hadba lanka si inda wiinya kiin kulama lanka dees yarta walay ku magu adduunyada nasiib darradii may kumid ahaa markii aad khibradii aad ogaat yaan nooladaan jiiraaja markii shal barato iska toosto hatta adduunya sidee lixdan kale ka fahmay lan 60 sano ka unsin adduunya ma faham lan 40 sano deerina aqlija iyo natay jirjay ma bislaan xadul kamaal ma deen walma balaga ashuddahu wastawa wa afartanka waa dhatun ciyaal lay buu dadka hariiru islaa shaka dhalinyaro oo rashiidiin ay jiraan tumishantii markii gotoob dadka odayaalka lamid ay jiraan, laakiin yana way ku moqon si kas may ku moqona التجارب ولا لا ero lanka haddii 20 sano jara walaaga 10 sano ha ogolaaday 10 jeer markaa ma ogolaado, markii 30 deerona wala 20 ka ogolaaday ma ogolaado, markii 40 deerona wali ma isku kansalay dhammaan walaagis ma xisaab ma lanka 40 deer ma leeray dhammaan walaagis ha baraday us ha aaminsanaay reedan nagada sun horo yarko aysan ka imayn hadiyay risaale leero risaalatun ilaa man jaawaza al-40 ler lanki 40 goodiya khusayt. Wa min huna markaad iska toostarayba laka goordaaray arlada laku ragdeb Marka gobol gobol iska toosaas ma ah. Marka dadka adkoo yar yar wal ku barata, dadka ad kiilamid wal ku barata jinka ah gaaliban may leeyahay lanka dadka isku yar in wal ku barad hanuuma diidaa leer, dadka isku weyn ku barad hanuuma, laakiin ma isficilay dadka jinka isficilaayaan. Almucaasaratu tamnacu almunaasara leer, mucaasarada may yani may reebasa in la isgargaar. May kale leeyahay almuqaaranatu tajlibu almunaafara, jin haanta may reebasa in la shaltabo sheena sileer. Isfacaysiga noocaas cilmiga ma kabinaw, dalab cilmiga ma kabinaw. وينبغي لطالب العلم أن يستمع العلم ديغ الحكمة بالتعظيم والحرمة، وإن سمع المسألة الواحدة بديغو هل مسألة بهل هل مسألة ديلك عليه أو الكلمة الواحدة 1000 مرة، الكلمة ما إلى راي، ما إلى راي هالكلمة بهلو كو قيل ما إلى من لم يكن تعظيمه بعد 1000 مرة كتعظيمه في أول مرة فليس بأهل للعلم. من لم يكن لانكين هاينا تعظيمه وينوشي بعد 1000 مرة كن جيد ما كده كو بعد وينوك هدي نقضواي كتعظيمه في أول مرة فليس بأهل للعلم. ما الإمام الشاطبي يكا عليه ما يبقى وخير جليس لا يمل حديثه وترداده يزداد فيه تجملا. يعني وخير جليس قرآنك يونتي بركة يولي كفرع ما لك هذا لي وخير جليس ولا لفدد ولا أنك خير بدن مجالس لا يمل ير ما يكو دالو حديثه شيكديس وترداده كنغنغوشي يزداد فيه تجملا ملي كرسي suurada horan korsadeen intii bilka nagaw horleen suuradooga. Marka ma yaray man lam yakun tacdiimuhu bacda 1000 mara kun jeerku bacd lanka markii dheeg wiinawshi haddii nagado ay ka tacdiimihi fi awli mara falaysa biahlin lilcilmi cilmiga ehelman ee. وينبغي لطالب العلم طالب العلم ما هبون ألا يختار نوع علم بنفسه نوع علم كبا نفسه دورا بل يفوض ما بندكذي أمره أمرشي إلى الأستاذ معلنك أن بندكذي فإن الأستاذ أستاذ قد حصل له ما حصل لي التجارب في ذلك قد حصل التجارب حصل فاعل تجاربية قد حصل التجارب تجارب أن حصل له للأستاذ في ذلك أرنتاس فكان ما هذا أعرف كان كسو بدن بما ينبغي ولا أنك هبون لكل أحد أحد كس ولا أسك هبون إوا ما يليق بطبيعته ولا طبيعته كهبون ميلان قدام معلنك ما يكسي ولا رو الفروق الفردية فروق الفردية ardayda difference an dhaxay lankas oo ardaydan kumida dabiic ahaan akhlaaq ahaan ifaham ahaan walow iska haboon lam wala aan haboon in ardayda markan koray mawaahibtiyo iyo hiwaayaad la tijaabiyo ki kas wali farqi islay goonay la ogaad taas markuu meeshaanase wali is markuu an fudud juhdi badan laga biyin. Jabaanka oo kale may ku meetaa dowladaha caalamka geeka jiraan dowladaha waxbarashada ka hormarsan meel wasiiru tarbiyada wa tacliim fi lyaabaan yaa maylan sheegay leeyahay bilaamay tuule hebel rogda walma qor korto leer oo hataba wadankan dhan walma qor korna waan walna akhri kon roga haa is casile leer mas'uul ba mihi marka lan mas'uuliyad lanka sababta in casilo is casilad may tilmaamas wadiifadii shaqadii umatay in xil saaratay aan ka guul daraysadii maagman roogaa laga jeeda xilkaasnimo in lankaas ku teeganaad sanamhaan yani in goordaar laguba ma waaban ogolaadaan may ku maatay jahliga ku maatay mansabka waa la xiiseeyo ma markan qoladaas may suubiyaanaha ciyaalsho dagaalweynihii labaad markii ka jabeen fikirin guuldarro badan ka dhiidi may xoogga saareen almawaarid albashariya oo dadkiyo qaba dadsho iyadan tarbiyaysadeen inkastoo inaad gaalo gaale iinayo muslim ahayn may ku hadlaaya xagga nolol caadiga ah wadankoo yaru afar jasiirada yar yar ah maalin kasta dhulgariira ka dhiya buuro wala ka bay adabla feel ka ma qaban dhul fayl ma qaban dhul nibid ayta ma qaban maalin kasta dhulka ruxma yani dhulgariira ka dhiya ومع ذلك ودولada anka sarey yani todoba dal anka maal badan adduunyada ku biday waa ilka deeri may kumid aha ciyaalka markii yarin baa la furuq alfardiya siidad markii deero lanka wali iigu ogi marka wali siidad markii u dambeeyay dadka xirfada la baray cunuga walaa iskool wala lagu ilaa jaamacad haanshay liido ma lanka meel ka barbar waday Xirfad shaqe ah sacdoon hata una isku shoobahayn una hata walba ka aalahayn gibro siyeed jerke sagaal jerke hasuubiyan haan wal hata una lagwi inkaawma ah raaya un hata walna xorreba ka aalahayn argaas anu fala walnin deersiyin ya islaamnimada alni badbaadiyay muslimiin ba inaat alxamdulillah ilaa ka shukriyan iyo gaala bua gaala sidii ban kaaranta la ma yare waqad marka cilmi warsaas in ustaadka la talat oo usan bandhigat usukiin sheegay markuu kan qaaday keera ilaa aad baaxith ku deeras darajatul baaxith inteeda ku deeras in macallimiinta ku dambeeyay talfada. Wa kana shaykhu ما يري ميلان هالمركا نغوي وينبغي لطالب العلم ما هبون ألا يختار النوع العلم علمك النوع جين دورا بنفسه بل يفوض أمره إلى الأستاذ. أستاذ كان بنك فإن الأستاذ قد حصل له تجارب حصل في ذلك فكان عارف بما ينبغي لكل أحد وسكا سلام كسر كابون وما يليق بطبيعته. شيخ إبراهيم حرس قرو لأن لا رجري علم صحيح مسلم أكري سقالون سيدكي برعو سوماليلاند يا ما إلا تلدي أبو ما يرمي فضي يري إلى تخصص والقارة تخصص فضي يري ما يري آذن وأذيك ما آذن قارين ما جرتي يري لواتي تضرب جرير لواتي تضرب تخصص مدين هذا أفرتون دير يري مركز التخصص مركز لك ولا تري حتى ولا جمعي أرضي قال أول في أول أمر من فضي أن يكون جامعا والجمعي بعد 40 مركز ولا تخصص قارة مركز لا دور هذا فانك تخصص كه أما لما أما سيده هتا أرضي ما يودن لي سيده فان أو كلا يا إمام كان نغض كور مثلا إمام سيوطي أو كلا تضرب فان إمام كاي دور فان با إمام كان نغض كورت حل قاعد ديري. وكان الشيخ الإمام الأجل الأستاذ برهان الدين يقول مرجري كان طلب العلم ما أنا أرض طلب العلم كان طلبة العلم وسؤالك لا طلاب العلم طلبة العلم في الزمان الأول ما أنا يفوضونها نمرنك أمورهم في التعلم والبرشدة إلى أستاذهم فكانوا يصلون ديرجرا إلى مقاصدهم ومرادهم مقصد شيء مراد شيء ديرجرا والآن هتي يختارون بأنفسهم يدور فلا يحصل مقصود ما حصلوا من العلم والفقه علم الفقه ما حصلوا أهي تصال ما يقوم هاي بارر علماء همرت قار كوميدا شيخ إبراهيم شيخ علم على مودي إن هاي بوج أو شيخ بدو إسمانو إن هاي موج أو شيخ مدي يوسف إن هاي موج علماء أو بارر بدك برت مهاي ما يرجع لنا لأن قرآن لما ينسفين من باللاوان أو علم فذا علم فذا ها قرآن قدام آيتي لما ذا صبين دمان كين دو آية بها دماي بها دماي markii quraanka lanka dhamaay markaas safiinaga lan bilaaw jiray silsilad oo macluum ah. Marka ma yaray sheekhan hata may leeyahay zaman iyo ku waaday may leeyahay kaana dalabatu ilmi baani fi zaman al-awwal yufawiduuna umuurahum arrintii may bandhigi jireen fi tacallum wal barashada ilaa ustaadihim macalansho fakaanuu yasiluuna ma deeri jireen إلى مقاصدهم ومرادهم يدير جرن والآن هذه يختارون بأنفسهم يدوردان فلا يحصل مقصودهم مديران من العلم والفقه. حتى جامعتها تصالح من قال هذا أرضك ما سكندري قدام هاي جامعة كلية جلاس التخصص جلاس تلبض أنكو باهي هبل بقى الناس وقالها ها غير هذا جبرت ورسة ما يري أنت قال لي أي تي بردهايو لكنت أي تي ميك جي تبر من هايتو ولی كفيلة كساين ما جبروغو صاحبه ده يبقى ميلقى قال أنا يكو هيرو جو دبسدكت مركون وهلا جامعة وهلا أن روج دتكوا وهلي هاي ما ي والمكمون يا دات ين والمن اسكمون دات ين والمن كمون لكن دتكو شقة يسدو هايان يا وهلي هاي inaad wehelhaat mana garbuy hayt siiga reeb hanu le rajaran siiga reeb haat walku feeli wala adka anfaco hata ardayga jaamacad un hadmay kala taliyaan kow wal usajeeli oo us wal ku sheeno kor in barada labo wal markii habarada Soomaaliya kanaada ka shaqaysa kor in barada sadi wala la ka tuugsanyi inuu dhini ku mar lanku ganacsatay carfaay rabay dhahay dadkoob kar hagadan usun irbad idunga hagada jir meelay.
Meeli laka badan yahay hanuun khayr ma leh. Dadka dhan ka tuugsadeen. Han meelo kalanba. Hal usra, usrada matalan goosku hal takhasus dhalinyarada gibro isla qaadaan ma. Ha, kib walaa gaar ah barado la fada. Injineeriyada oo kale gibro ma ka habboon. Sax, qiibo injineeriyada ku habboon jirta, laakiin qiibtan dhismada micmaariga ah oo matalan dhismada ah haddii gibra barata ka rafaadas. Suudaan dhismaha ka baas Nanyuki waa laga dhisay, Nakuru waa la isku fadahay maya Dar es Salaam markuu safar leebka jaraas wala yadan gibro muslimaadka ma ka habboon. Oo markii gibir ku hadlaan gibirta muslimka sheegahayna dadka hata sidoo kale nagada ma bal hadalo hayno biyo uniyo shal tabniba yaa bangna Soomaali ama rididii hadhowaatay la nool yar markuu, laakiin wadanku nasiib badan yahay weli Ilaahay gargaari jiray insha Allah wal badbaad doona wal badbaade. Laakiin wal ankaaran baan oo namay la raay ma bun liyaaban maalin alla geliyo taas ma sheena sida diinta geekmarida caamada diin ku hadal jir saxataba takhasusaadka qaar ku mid la nin ku hadlaan iljo lanka dhaafo, laakiin diin i taariikh maaha Soomaali kulli kasaase wal galele cilmi fangala leer geekmarida meel rajare ilaan rahmad aa ku yimid ku dhigi geekmarida meel rajare cilmiga bar cilmiga hoob yaraad idaba laga kaba jari hata meel cilmiga hoob yaraad fangala laga kaba i hog markuu yahay mashaakilkaas ayaa Ilaahay na badbaadi. In markuu ardayga matalan markii jaamacad galow sahat inka baahan yahay takhasuska isbarado yaal meel markii daba cilmi saatan galaasna inka baahan meel matalan madaarisiisa hata dhigadaasa maseen ku baahan meel raay takhasus maseen ku baahan, laakiin tobanka maadilkeen dhikaw nafsadiyo han ad eed wal ku sheena korto inaad juhdi gelid hata nafta taxadirka qabto qorshiga mustaqbalka keen xadidanaad oo cilmiga barashada iyo la faday lanka haddii taxadir ban lahayn walbadan ku hadlaawe. Marka may ba erayhaan ardaydii maridii macallimiinta oo bandhigada jireen muraadkiina deeri jireen. والآن يختارون بأنفسهم فلا يحصل مقصودهم من العلم والفقه. وكان يحكى مالي شيء أن محمد بن إسماعيل البخاري رحمة الله عليه كان بدأ بكتاب الصلاة يبلاوي لك كتاب الصلاة يبلاوي على محمد بن الحسن الشيباني يبلاوي، فقال له محمد ميري رحمة الله عليه: اذهب وتعلم برو علم الحديث برو. لما حين هذا رأى أرجي شيباني أن ذلك كاس علم أليق إن عنم بدني بضبعه ضبع من؟ ضبع البخاري. فطلب علم الحديث يا رادي فصار فيه من مقدما كله مريو على جميع أئمة الحديث. درجة البخاري ديري ما هكذا تليه الشيخ محمد بن حسن الشيباني تلميذ الشافعي، تلميذ أبو حنيفة، تلميذ أبو حنيفة واي. Laakiin riwaayaadka qaar ma sheegeen warkun sax waha ma la sheegay Bukhaari may fadayleer in qiraa'aadka barada macallin shay ustaad shay Maxamed Cali Shaybani may kala talay may barada fadayray in ana barado faday wareeyay qiraa'aadka in diidi ler qiraa'aadka barato ilmu xadiis baro ler teemay ogayne masaafada Bukhaari xadiis an socdi markii la iska laabo 27,000 kilomitir deeris markii la iska celceli lidalab alxadiis. Ilaahay may ka weele awal a'imat alxadiis ya Ilaahay ka weele mayl ka eray mayl ويحكى أن محمد إسماعيل البخاري رحمة الله عليه كان بدأ بكتاب الصلاة على محمد بن حسن الشيباني، فقال له محمد بن رحمة الله عليه: اذهب وتعلم علم الحديث برو. لما حين رأى أن ذلك علم كاسي أليق بضبعه ضبعه كابون، فطلب علم الحديث يضل فصار فيه مرض مقدما كل كور مريو على جميع أئمة الحديث. وينبغي لطالب العلم فإلها ألا يجلس أن يسفرا قريبا من الأستاذ معلنك ميلان لو عند السبق بغير ضرورة. وينبغي ما هبونا أن يكون بينه وبين الأستاذ قدر قوس مسافة لشيغاي والوين مية ما لشيغاي هالقانس قانس انت جرت قدر قوس ما يرتو مي جيك مريض كراستون هاتي سنين كاسان انت انجرنا كاله kuraasta markii laa hindisa may laa hindisay madii ardayda badat yaa ogdaa lanka ad walku baradaas inaad aragto la fada Macalinka aad fiirid. Markuu sida tan aragan asbaabta sasheente. Marka haddii ustaadka maalan kursiga iyo miis yahay sida qurbiba ma jarba. Laakiin haddii maalan dhulka la wada fadhido sida caadada hada jirtay diringa la dhigi jiray hata masaajidda qaar kumid marmar la wada ardeen xilligaas may buaha masaafa halgaans in la shal durugya iyo idibta tayran. Asbaabtan waa ma taa asaatidada isku dabci ma ah ku haka dhawaashada ma ogolaana jir. Markuu anta kale meel ka xambaare dadka xitaa dabeecadiisa caadiga ah ariir eyb wanada ciyaalba koryahayna argaanayda unuga ma jira silan intaa bada kor ma ballan ka dhawaado kon dad noocaas ay cilmo barday wala ku barada la faday. Markuu sala wala wala dadka xamlan calayh lankoon isku bulshaawiya dad bam walba oftisma ilaa kutubadoonaad oftisma. Laakiin maadaama asaatidada dad oonatay laha ka dhawaasheen ogolayna jaran idibta sulka xambaaray xamlan calayh. Marka saas ma yaray. وينبغي لطالب العلم أن لا يجلس قريبا من الأستاذ عند السبق ولا ما كان ديدي كلا علماء ku hadlayna jimaysashada ogda labada lan jinga sanis bal fadheeday ogda is jimaysashi ama ku bad oxygen walan weele بغير الضرورة. Haddii daruuro jirto, daruuro ma kuma jirto geek marda culimada kitaabka laga wada jari mise asbaabadana مثلا nagadaas jirta mudariska nagadaas si kasba ha toob daruuro jirta binaawta. بل ينبغي ما يبون أن يكون هذا بينه وبين الأستاذ قدر قوس فإنه كاس أقرب أن قدام بدن إلى التعظيم وينيك. وينبغي لطالب العلم ما يبون أن يحترز إن سئل عليه عن أخلاق الذميمة تبعها عنهم فإنها كلاب معنوية إيه قرصوم دبعها عنده. وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تدخل الملائكة من جلاس بيتا فيه كلب أي كجر أو صورة كصور مصور كجر. وإنما يتعلم الإنسان إنسان كما البردي بواسطة الملك ملك واسطة والكبردي. والأخلاق الذميمة أخلاق ضحونا تعرف والكس في كتاب الأخلاق كتاب الأخلاق ويدي سوي وكتابنا هذا كتاب كان لا يحتمل محبة أركر بيانها الدايوشة. وليحترز اسكو إلى خصوصا عن التكبر اسلوين اسكو إلى فمع التكبر لا يحصل علم علم ما يحلال الكير. شيخ مر وينبغي لطالب العلم أن يحترز إن اسكو دور وهي اسكو داري عن الأخلاق الذميمة تبع عنه فإنها هي كلاب معنوية وإر إيه قرصون واي. وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ماذا؟ لا تدخل الملائكة مجلاس بيتا مجلاس فيه كسون هذا كلب أي أو أما صورة كسونات صورة شيء واس علماء ما عندما ورجع بدنيا صورة ذي روح مجسم وروح ومصور ومجسم معظم من الجسد أما بير لكو سميه أما جيد لكو سميه ولا قوة كرة ولا تابد كرة isla markaasna may la raay mucadam calaa suurati tacdiim lan weele sawiradan yar yar ciyaalka dheeleen gebre gebreyta may ka jeediyose yomay indhiginin maylan samey geemaradib lilacib ciyaarmaha yo may ka jeed mujasam ba hadan hoo fadaan laakiin haan lilxurmati watacdiim lan suubi oo mujasamka ah may kale culimada hooga ilxaaqiyaana musawarada derbiyada ka dhejisay wuwiino nabtee tidkaariga xasuusta litacdiim wataqdiir way nafsadii ku yara digaaya inkastoo muttafaq lan kahaniyada. وإنما يتعلم الإنسان بواسطة الملك والكبر ذلك إري. والأخلاق الذميمة تعرف والكس في كتاب الأخلاق علم بدن ما يقولون كتب الأخلاق قرن كتب ذكر هذا الكير. وكتابنا هذا كتاب كان لا يحتمل محبة أركر بيانه إداوجه وليحترز خصوصا قارها اسكو إلى يعني التكبر إسوينه فمع التكبر إسوينه مع لا يحصل العلم. قيل ملري العلم علمك حرب دقال للفتى لنك شرفت له المتعالي أدرجس الرادية كسيل سدات كبحرب أي للمكان العالي مكان كسر حربك داد ميل سر ما قول هذا هوزي هندي هندي بي دوم ما يسار كور. العلم هو حرب واي دقال واي للفتى يعني فتى لما كلمة لغة العربية الفتى هو لما معناها بارز الرجل الشريف ولو بلغ المئة لن شرف له بقول بجرو ما يكلا فتى لري الشاب لن كده لن يرضى لري لبض معناها بارز.
Kasayli lato yataxarmu lilmakaan alcaali. Waqiila malari bijaddi laa bijiddi kula majdin fahal jiddun bilaa jaddin bimujdin er. Labadan kelima buaha iskana ladaayan. Kullu majdin dhahiga ku bilaab markaa fasiraas. Kullu majdin sharaf kasta bijaddii yahaati er. Dadaalkii yahaati. Sharaxga hoose fiirsada. Markii safxada la gediya. الجد الأول في المصرع الأول بفتح الجيم جد لير بمعنى البخت والدولة laga jeeda. والثاني kan lamaad بكسر الجيم الجهد والسعي laga jeeda. Masraca labaadna tartiibtasa ka socday nafsidiis. كل المجد والعظمة بفضل الله وتقديره لا بالجد والسعي. Ma yareen bijaddi dheeftay i guulay. Kullu majdin dheh sharaf kasta bijaddi dheeftay nasiibkay ka heleer laa bijiddi dadaalkay ma ah. Fahal jiddun jarte, fahal jiddun dadaal jare bilaa jaddin dheeflaange bimujdin kuwaltarawa. Sheekh maylay ka jeedaha horta wal kasta oo aad helaas bitaqdiirillaahi waa Ilaahay oreysa yaalan Ilaahay isu hakiin kase isu kasiya in Ilaahay lagu weydiisado nasiibka la sheegay kaas siismada Allah. Laakiin yaa nafsadee ma eri hata naftee igo saadata laqaba hatan dadaalaan waa la diiray. Wahuzii ilayki bijidci nakhlati ler Maryam bint Cimraan gabarta masaakin ubig hata dhali meel cidlee ka dhali dedeb oo meeliyaala timire la jiljili mee kusheena korta dedeb adaa geed onati enjegii wilib ngoynay jiljila leer wal jiljil matti jiljili geedaga Ilaahay hagooyi markiba timira ka bati markiba handeedati tasaaqad calayka rudaban janiya sababo mana wala geedaga jiljil ngare sababta la koyt in sababta la koyt sababu rizq camalka la koyto la faday geeki mardi wal isku siiyay walaaje. Kullama dakhala calayha Zakariya almixraaba wajada cindaha rizqan. Iya shaqayti iyo kasbatay leer iyo may tare leer Ilaahay unuga kasiyahay baleer heyelay tare may fadane anaa yakuun lii waladun walam yamsasnii basharun walam aku baqiyan. Ha doogan dadiiri maaha markuu tuba saacadun lagu bilaabo hunguriga may kiirinyi sabab adunuga laga seeba laga eray hodhaam male arzaaga sabab laan laha saydaad yeedla Ilaahay uliis karaamatul ilaahay badan ha ku daahirtay sila isku haat may fadana ye markuu sabab sheegat leer Ilaahay yana sababtay kubaad hunguriga saare. Almuhim caqiidada ahlu sunna wal jamaa may kumid ah al akhdhu bil asbaab inuu sababtoona la kooyo kubacd Ilaahay markaad beerta abuurto Ilaahu roob inshentar laakiin tajiifaday ridwaan Ilaahu roob yani aymoona tuuge cibaadona diiday iilanaangu er sidii ooday abuur laan in arantoodii oo kaleedu er saasa nagadaas. Marka may buaha bijaddii xadii nasiibkii kullu majdin horta kullu majdin sharafkaas bijaddii had nasiibkay waa laa bijiddii dadaalkay ma fahal jiddun jare dadaal bilaa jaddin dheeflaanga jare maay dadaal dheeflaanga jare bimujdin kawaltarawa dadaal badan ad oofka keebdu waraabi waleere oof badan biido waan dhadan hel kuwaran waleer. Fa kullu cabdin fa kam badana cabdin odoon badana yaquumu suruma maqaama xurin meelaan xor ee surum la fadaay badana wa kam xurin badana yaquumu suruma maqaama cabdin odoon boosay surmo badana riidan qaadey ankaarka dhiidi badana waa la keer. الفصل الخامس في الجد والمواظبة والهمة، والله سبحانه وتعالى أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.